Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinimo Sabti ayaa ahay 19-ka Julaay 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixin aan idinka hayno xaaladda abaareed ee nololeed qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile. Waxaa dib u dhacay diraacdii iyo roobabkii ay shacabku filayeen, wax islamarkaasina waxay sababtay inay hoos u dhacaan oo ay tabar yareeyaan xoolaha kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada, sida tuulada Xarey. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo nooga warbixinaya xaaladda abaareed ee ay ku jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Anigoo jooga magaaladii Xaarey, qabalaha Xaarey ee ka mid a degmada Shiniile hoos tagta, ee magacaygana la yidhahdo Aadan Cumar Wacays. Magaaladu way fiican tahay. Waktigana Ilaahay baa ayaa keena adayga iyo culayska iyo leysa fudaydka Ilaahay baa keena. Alxamdulilah, naxariistuna waatana dul joogto. Inkastay abaaruhu dhaceen oo wax gurmada ay u baahan yihiin dadka iyo adduunyaduba, abaaro foolxun ay ku dhaceen, ay xooluhu ay u baahan yihiin xaaluftii. Waxaan aan gacanta ku sidii waa wax adduunyada ay cunto weeyaan, oo xaaliftaa meelahaba dad ka soo qaaday ay u baahan yihiin xaaluftii xoolaha, buushiga in loogu soo tabaruco ay u baahan yihiin. Siiba dadkuna ciishadii ay qaali noqotay, adduunyadiina ay weyd noqotay. Sidaa darteed dadka islaamka iyo leyse dowladaha ilaaba itaale itaal kale waxay ugu soo tabaruci karayaan inay ugu soo tabarucaan baan ayaan ku waanin lahayn. Magaaladuna way fiican tahay, alxamdulilah, way fiican tahay magaaladuna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Rooble Cumar Buux. Waa xafiis beeraadoon calafkeeli ma jiro. Gugii horaa naga baaqday, waan weynay. Lodaa waa annaga siinayna kartoonka. Waa dhowr iyo toban sacaad waxaan imanka halkan ku hayo macalmaqashoodii. Naxariistaa uu Ilaahay noo lisa mooyaane cidna ogi ma jirto. Wax warbixina, wax abaar inay dhacdaba sheegayaba degmada dhanba ma jiro. Wax inay abaari dhacda sheegayaba maalin qurana adeecadda kama maqan, waxna waraysa ma hayno.
sheegayaba
Oo adigaa arkaya looda kartoonka aanu qayn naa u weecniya, waa taa looda kartoonka saa wala xidhana saa u geed.
Khayr Allah ka dhig, waa runta wallah.
Maxamed Isniin Maxamed, aniga oo Maxamed Ilaa oo jooga qabalaha Xaarey. Waxaan ka warramay walaalkiina noo yimiday maanta baahida ka jirta dhulka beeraha iyo dhulka xoolaha ka warramay. Abaartu aad bay walaa u jirtaa. Ta kale labaad, xoolaha kartoonaanta inta looda wixii lo ah iyo wixii adhiya. Kolka hore beeraan guri waxaan ka guraynay, beerahan uga guraynay waxa yare tagaada yare haramaha yare ka dhex baxbaxo. Hadda iminka waaba la weynay. Hadda iminka dukaankii biyo yar u yimaadiin amba ka buskudeer wax u yimaadiin baan kartoonaanta isku leynaa, galabtan ka gurnaa. Ta kale labaad, dheemaal baan cuni jirnay, xoolu cuni jirnay, dheemaalkiis waaba la waayey. Xataa shaasha u dhimanayaan iyaga qudhoodu, dabarkii iyo mijiin basaan lasoo lalaabay. Baahida galabtii nin waliba uu caraabaa, habeenka odyaha iyo dumarkuba jaakay wala seexdaan, nin kastaba bac buu la maqan yahay. Waa xagga beerahan ka hadlay. Beeruhu wala aad aad bay horta iska nimcaysan yihiin, way iska fiican yihiin, alxamdulilah, way iska fiican yihiin. Ta kale labaad oo khayraadka waxay ninba siduu dhidido way ka soo baxaan, uga soo baxaan. Markuu cirku sidaa nimanka xilliga maanta oo kale, markuu cirku saa u darooro, dukaanada liqitaanka qaybtaas gaadhigu xilliga nooma yimaado. Halkan baan ka soconaa, waan doonanaa, dameeraan ku doonanaa ilaa dhowr iyo toban cisho magaaladu saaba isku dhex wareegtaa. Aad baan ugu lisannay wadada aad iyo aad dowladnaan leenahay cabashada dowladda noo sameyso, dowladeeda sharaftala noo sameyso, aad aad baan. Xabadda kale magaalada biyihii wayna garab socdaan, beerihii waxaan baan u kala weewecsanaa ilaa 8 sano ilaa 7 sano halkan waan nalaa. Ceelkan waxaa noogu loqoday magaalada acabka dameerihii habeena dharaar saabaan u daba taaganaa inaan noola soo biyogeliyo oo mashruuca joogo. Horta kow biyaa noo soo geliyo, alxamdulilah. Taas weeyaan horta, taas waan taana waan ku darayaa dhankaas. Xagga kale inaan noola soo geliyo korontadii dabka waan u baahannahay.
Dabada wixii ka goy waa ka goy, laakiin nula soo geliya aan u baahannahay dowladda sharafta.
Deegaanka waxaa abaar baa haysatay. Abaar wax naga xun ma jiro. Subaxii baan walba saw ka lahayn. Roobka ilaa nolos baan leenahay. Waa kaa idin nabad ilaah.
Aad adigu magacaaga ii sheeg oo bal maxaad imika xaggan u xageed u socotaa?
Dee sidaa wiilka walaalkay kuu sheegay wey. Waa ka.
Abaar baan haysa.
Abaarta waa tan hayso.
Hay.
Anaka bacda sidii.
Beerahan baad ka soo guranaysiin?
Beerahayo kol ha gelin kol aan gallo.
Guud ahaan shacabkan ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ayaa waxa ay baaq u dirayaan in laga soo caawiyo dhinaca calafka xoolaha, islamarkaasina waxa ay sidoo kale Eebbe ka baryaan inuu u liso raxmadda Eebbe, iyagoo xusay inay aroortii u kalahaan xil halka iyo beerahaasi ay uga soo gurtaan caws oo ay xoolahooga u siiyaan. Waxayna shacabkani leeyihiin in sidoo kale ay Eebbe ka baryaan in abaartan daba dheeraata Ilaahaynka soo gaadho.